Sheegaya dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambeysa, urur dambe oo la furana maanta u dambeysa. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorashadiisa saara, doorashadiisa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen un xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, anagu dad waa aragaano imanka siyaasadda Somaliland gelin. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihin foodka siinayaan, nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya, waa masaakiin. Dad qaar baa ku odhanaya, dee maad Kulmiye geshida kusoo saara amba Wadani geshid oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa ayaa idinku xigi doonta. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in ay aragtaan nin iska wareersan oo hinaasan, laakiin meel igu qora. Hadday taasi hirgasho, waxaa ku xigi doonaa madaxweyne yidhaahda igama qoranto. Imanka Daahir Riyaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu yidhaahdo igama qoranto. Arrimahan taagan ee khilaafaadka ee doorashooyinka, markii horena annagu urur ahaan mowqifkayagu wuu caddaa. Mowqifkayagu wuxuu ahaa inaanaan gelin doorasho aanaan tale ku lahayn, aan saamileydu aanay heshiis ku ahayn. 13 bay ahaayeen saamileydu, saddex baa meel isla galay, wax gaara bay samaysteen. Taasina ma aha mid anfacaysa. Sharci aan jirin oo dastuur ka soo horjeedana way samaysteen. Marka go-aanka iyagaas horta sidii buu u taagan yahay marka ugu horeysa. Waxaananu aragnaa inuu yahay go-aan sharci darro ah. Sharci darrana waxay dhashaa xaaraan, xaaraantuna ninkii dee damiirli uu garanaya halkay geynayso. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono sameynaya waynu arki. Waxaa lagu wada leeyahay dalka waa sharciga, waa og tihiin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambeysa, urur dambe oo la furana maanta u dambeysa. Waxaana idiin caddaynayaa, dee annagaaba dirqi ku furay oo dacwo ku furay, oo marka horeba waxaa lagu heshiiyey inaan waxba la furin ee iyaguna ay waxaadaan. Markii dambe xaaladdu ay kusoo kululaateena waxaa la yidhi war cayayaankan aan iska reebno, annagiiba cayayaan noqono. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorashadiisa saara, doorashadiisa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen un xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, anagu dad waa aragaano imanka siyaasadda Somaliland gelin. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihin foodka siinayaan, nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya, waa masaakiin. Dad qaar baa ku odhanaya, dee maad Kulmiye geshida kusoo saara amba Wadani geshid oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa. Waxyaabaha waddanka ka socda waa waxaa soo meedhan. Waxaana idiin sheegayaa reer Somaliland, maanta waxaa maraysaan ciyaar Soomaalida iskuma ciyaaraha Soomaalida iskumana wanaagsanayne. Dooxa Hargeysaan ku dhasho san halkaa u joogo, miina shaqaba kumaan lahayn oo maan arag. Ciyaar waxaa jiri jirtay la odhan jiray igama qoranto, magaceedii baana garanayna. Ninkii labada sano ka hor ay sharciyadiisu dhacday ayaa wuxuu yidhi igama qoranto, waxba kama jiraan, weli waxaygii baana. Waxaa idinku xigi doonaa madaxweyne idin yidhaahda igama qoranto oo idinka kici waaya ayaa idinku xigi doonta. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in ay aragtaan nin iska wareersan oo hinaasan, laakiin meel igu qora. Hadday taasi hirgasho, waxaa ku xigi doonaa madaxweyne yidhaahda igama qoranto. Imanka Daahir Riyaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu yidhaahdo igama qoranto. Waxaa golayaasha iyo maxkamadaha iyo gidaarada la jiirsiiyena wuu soo heli karaa isagu, wax u diidayaa ma jiro sharciga. Sharcigaagina halkaasu maraya, ciidankaagi wuu baaba'ay, unitigaaga way baaba'een oo gobol walba meelba ku xidhay.
20kii sano u dambeeyey dadkii waddanka sharcigiisa ka dhigay wareeriyaba iminkana wax gaara samaystay oo iyaguna isku koobay oo dadkii la lahaa aan maalin la soo hadal qaaday. Dadweynaha waan anigu weliba khaasatan dhallinyaradan la hadlayaa oon odhanaya, war waxaa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinii. Maanta 33 sano ka bacdi unitigii ma hayno oo ciidankii ma hayno oo sharcigeenni waa kaa wuxuu maraya igama qoranto, oo nin waliba beri hore waktigiisa dhamaadayba wuxuu odhan karaa igama qoranto, wuxuu samaysan karaa sharci uu ku joogo, wuxuu doono ku noqdo. Annagu halkaasaanu taaganay. Doorasho cid gaari ay soo qorshaysatayna ma gelayno oo anaan tala ku lahayn. Ninkii gelaya isaga jirtaa. Sagaalka urur ee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo. Tacabkii aan dalkaa soo geliyeyna khasaarin maayo oo sharci ku jabin maayo. Aan ogahay inaanu meel geynin. Marka intaasaan maan doonaya inaan xaqiijino oon dadka muddaanan iminka yara anu baalka kuma dheereeyo. Labadii bilood amba ayaan mar hadlaa. Haddaad baalka maalin walba soo taagnaato, 100 gidaar baad siidhaysaa, 100 qalad baad gelaysaa. Oo raggan waa idinka haystay kuwan leeyahay shalay shalayna waxaasaad lahayd, maantana waxaasaad lahayd. Marka dadkii ururka taageersanaa iyo ciddii danaynaysay baan u xaqiijinayaa in positionkeenu uu kiu yahay oo darasho aynaan tale ku lahayn aynaan gelin, xaqna laynooguma lahaa in la yidhaahdo qasab gala.